Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaystoida lahaantiiba halkani oo warbaahinta Hiiraanweyn kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobadana waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal oo soo kordhiyay dhakhtar cusub oo ku takhasusay xanuunada keliyada ee kaadahaysta ee ka horgeli doona magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. War murtiyeed laga soo saaray shir saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Xukuumadda Soomaaliya oo si kulul u cambaaraysay qaraxii ka dhacay maanta wadada xiriirisa magaalada Muqdisho ee degmada Afgoy ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sheegay in hub ay leedahay dowladda Soomaaliya ay Al-Shabaab kula dagaalamayaan maamulkiisa. Baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo maanta wax ka bedel ku sameeyey qodob ka mid ah dastuurka maamulka Hirshabelle. Akhbaraadka caalamka caawa waxaad ku dhagaysan doontaan kumanaano qof oo ajaaniib ah oo jebiyey amar hore kaga soo baxay dowladda dalka Faransiiska.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaynu isagooteynayna Sabti halka aynu Axad soo dhaweynayna. Taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 2da bisha koowaad ee Janaayo, sanadkuna waa 2020. Waxaadna kusoo dhawaataan warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan oo caawa idin si anbaqaadaya Xuseen Cali Axmed. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka ayaa xilka qaadis waxa uu ku sameeyey guddoomiyihii maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isagoona magacaabay mas-uul kale. Guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ayaa loo magacaabay inuu noqdo Maxamed Axmed Xasan Dalab, waxaana lagu bedelayaa Jenaraal Liibaan Cali Yaro oo xilkaasi hayay. Guddoomiye Maxamuud Axmed ayaa horey waxa uu usoo noqday wasiirka ganacsiga xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdi Shirdoon Saaciid xilligii dalka uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda qalabka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Maxamuud Dalab ayaa ka tirsan taliska ciidamada booliska, waxaana horey usoo markaasi kaga soo shaqeeyay maxkamadii badbaadada iyo hogaaminiye ka ahaa Jenaraal Maxamed Geele Yuusufa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa warmurteed laga soo saaray shir saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay kaga soconayay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Waxaa ka waramaya Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirka madasha aragti wadaagga ee Macadka Heritage, kaasi oo socday muddo 3 cisha. Shirkan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaasha labada aqal iyo saddex ka mid ah madaxda dalka, guddoomiyaasha labada aqal, waxaana ay markaasi ka hadlayeen doorashada iyo sidoo kale habraaca Soomaaliya. Shirkan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ururada bulshada rayidka iyo xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka.
Madashan waxay kasoo qayb galeen in ka badan 700 oo ruux ayaa waxaa lagu hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka, amniga, dhamaystirka dastuurka dalka iyo qabashada doorashada qof iyo cod ah marka la gaaro sanadka 2025-ka, iyo dowlad shaqeysa. Waxaana markaasi laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban shan qodob. Dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Madasha qodobka koowaad ayaa ah madashu waxa ay soo bogaadisay dadaalada ay sameeyeen wasaaradda dastuurka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka, kuwaas oo sameeyey daraasaad qiimo leh soona bandhigay qodobo xasaasi ah oo la xiriira dastuurka. Qodobka labaad, arrimaha taabagelinta nidaamka federaalismka oo dhammaystiran. Madasha ayaa dareenka ka muujisay kala aragti duwanaanshiyaha soo noqnoqday ee ka dhexeeya labada heer dowlad goboleed. Madashu waxa ay garowsatay dhammaystir la'aanta qodobada federaaliinta ay sabab u tahay khilaafka, waxaana ay ku baaqeen qodobo xal u noqon kara. Qodobka saddexaad, arrimaha amniga qaranka. Madasha waxa ay bogaadisay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Ha yeeshee waxa ay ka xun tahay inaanan la dhaqangelin karin heshiiskii amni ay gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo la saxiixay bishii May sanadkii 2017-kii magaalada London. Qodobka afaraad waa arrimaha doorashooyinka dalka. Madasha waxa ay soo dhoweeyeen geedi socodka siyaasadeed ee doorashooyinka ee kasoo bilowday Dhuusamareeb 1, 2 iyo sidoo kale 3 oo markaasi amaba ku dhammaaday 17-kii bishii Sebtembar Villa Soomaaliya. Ha yeeshee madasha waxa ay ka walaacsan tahay kala aragti doonaanta ka taagan hirgelin la'aanta heshiiskaas. Ugu dambeyn, madashu waxa ay u mahadcelisay maamulka Puntland iyo shacabka sida diiran ay u soo dhoweeyeen ka qaybgalayaasha madasha aragti wadaagga ee Macadka Heritage iyo madaxda Macadka Heritage ee sidaan u soo agaasimay shirkan.
Madashu waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah inay si degdeg ah heshiis uga gaaraan qodobada siyaasadeed ee dastuurka si ay u soo idlaato dib u eegistiisa iyadoo loo marayo wadiiqada isqancinta iyo isku tanaasulka. Sida ku cad qodobka 134aad faqraddiisa labaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, madashu waxay ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsaha badan loo hirgeliyo qodobkaas, lana howlgeliyo xubnaha ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka usoo magacaabeen guddiga dib u eegista dastuurka sida ku guddiga dib u eegista dastuurka. Sida ku cad dastuurka ku-meel gaarka ah, madashu waxay ku baaqaysaa in madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay yeeshaan wada shaqayn joogto ah oo heerkeedu sarreeyo. 2, taabagelinta nidaam federaal ah oo dhammaystiran. Madashu waxay dareen ka muujinaysaa kala aragti duwanaanshaha soo noqnoqday ee u dhexeeya labada heer ee dowladda Soomaaliya. Madashu waxay garowsatay in dhammaystir la'aanta qodobada federaaleynta dastuurku ay tahay sababta ugu weyn ee horseeda khilaafka joogtada ah ee labada heer ee dowladda Soomaaliya. Sidaas darteed, madashu waxay ku baaqaysaa qodobada soo socda. 1, in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay isku ixtiraamaan awoodaha uu u kala xadeeyay dastuurka ku-meel gaarka ah. 2, madashu waxay soo jeedinaysaa in awoodaha dastuurka ee aan kala xadaysnayn una baahan heshiis siyaasadeed oo kama dambays ah looga sii shaqeeyo jawi wada ogol iyo wadatashi joogto ah oo u dhexeeya labada heer. 3, si waafaqsan qodobka 111 faqraddiisa F ee dastuurka ku-meel gaarka ah, madashu waxay ku baaqaysaa in la sameeyo guddiga wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, Interstate Commission, kaas oo waajibaadkiisa ugu weyn uu yahay.
Codkaasi oo dhammaystiranna waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo daqiiqadaha inagu soo aadan hawada soo geli doono. Maamulka isbitaalka takhasusiga ee Hilaal oo ka mid ah goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa waxa uu soo kordhiyay waa markaasi dhakhtar cusub, kaasi oo ku takhasusay xanuunada keliyaha iyo sidoo kale kaalihayst oo markaasi kaadihaysta.
Maamulka isbitaalka ayaa waxa markaasi waxay sheegeen in iyaga oo ka jawaabaya codsiyada ka yimid bulshada ay markaasi dhakhtarkani keeneen magaalada Beledweyne oo baahi weyn loogaga qabay, sidoo kalena uu markaasi ka howlgeli doono xaruntani caafimaad ee Hilaal oo ku taala magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasuga ee Hilaal. Sidaa la socotaan, maanta waxaa nagu soo kordhay dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaco keliyaha iyo kaadi haysta. Dhakhtarka waxaan ogeysiinay bulshada dhowr isbuuc ka hor, waxaan sameyn ogeysiis aan u sheegnay in dhakhtarkaas uu imaan doono. Maanta ayuu dhakhtarkiina soo gaaray 2da bisha koowaad 2021-ka, maalin sabti ah. Wuxuuna joogi doonaa muddo isbuuc ah haddii Ilaahay qadaro. Waxaan aragnay dalab iyo baahiyo badan oo ka yimid bulshada xaggeeda oo ah inay u baahan yihiin dhakhtar ku takhasusay xanuunadaas. Alxamdulilah, Ilahay waa noo shaqeeyay. Maanta dhakhtarka ayaana soo gaaray. Maalin kastana isbitaalka Hilaal ayuu diyaar ku yahay, muddo isbuuc ayuuna joogi doonaa. Waxaan Ilaahayna ka rajaynaynaa in dadka ay ka faa'iidaystaan kuna caafimaadaan. Mar kastana waxaan diyaar unahay inaan ka jawaabno baahiyaha bulshada sidoo kale. Dhakhtarkan xanuunada uu kaa daaweynayo waxaa kamid a xanuunada ku dhaco kaadi haysta, sida keliyaha iyo tubooyinka kasoo qaado kaadida keliyaha ee keena kaadi haysta, dhagaxyada galo, dhagaxyada ku jiro keliyaha, qanjirka prostateka loo yaqaano ragga, nimanka kaadida ku xiro, dhammaan xanuunada ku dhaco habdhiska kaadi mareenka, kansarka ku dhaca keliyaha, kaadi baxsadka, infekshinada daashaday ku dhaco xubnaha taranka, la tacaalidda mala-aanta ragga. Xanuunadaas ayuu kaa daaweynaya hadduu Ilaahay qadaro. Marka bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan, waana baahi zaa'id ayaa loo qabay, waana keennay. Ilahay maxaan ka rajaynaa inuu ku caafiyo ummadda.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne, kana warbixinayay dhakhtar cusub oo uu markaasi isbitaalku soo kordhiyey. Dhinaca kale haddii aynu eegno, baarlamanka maamulka Hirshabelle ayaa maanta waxa ay markaasi ka doodeen wax kabedel lagu sameynayo qodob ka mid a dastuurka maamulka Hirshabelle. Warkani waxaa magaalada Jowhar noogaga soo diray wariyahayaga Nuur Maxamed Macalin.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulankooda 13aad kala fadhiga koowaad oo uu shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siraaji Sheekh Isxaaq oo ajandihiisu ahaa dhamaystirka dooda dib u eegista dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ka qabsoomay xarunta baarlamaanka ee magaalada Jowhar. Xildhibaanada baarlamaanka oo tixraacaya soo jeedinta iyo warbixinta guddiga dastuurka ayaa dood waxay ka yeesheen ilaa iyo 5 qodob oo dib u eegistooda baarlamaanka la horkeenay. Been xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey qodob ka mid ah qodobada ay ka doodeen oo ah in mas-uulkii u hoggaansami waayo u yeeridda baarlamaanka ay xildhibaanada xilkiisa dib u eegis ku sameeyaan. Waxaana natiijada codaynta ku dhawaaqay kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq.
Qodobkii aan u codaynay ayaan rabaa natiijadiisa waxay noqotay inaan sheego. Qodobkaan u codaynaynay haddaan dib ugu celiyo wuxuu ahaa mas-uuliyiinta hay-adaha xukuumadda ee kasoo jawaab celin waayo ama u hoggaansami waayo weerista golaha cudurdaar la'aan in golaha dib u eegis ku samayn karo sida ku xusan qodobka 34aad ee dastuurka oo lala akhriyay qodobka 70aad ee xeer hoosaadka golaha, in golaha awood u leeyahay mas-uulkii diida u yeerista sabab la'aan inuu dib u eegis ku sameeyo xilkiisa. Qodobkaas oo aan xildhibaanada cod gelinay, waxaa codaysay 60 xildhibaan, waxaa ogolaatay 53 xildhibaan, waxaa diiday 4 xildhibaan, waxaa ka aamustay 3 xildhibaan. Sidaas ayuu qodobkaasi ansax ku yahay. Shirkeennana waa noo xiran yahay.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Nuur Maxamed Macalin oo warbixinta warkaasi inoogaga soo diray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in hub ay leedahay dowladda Soomaaliya ay Al-Shabaab kula dagaalamayaan maamulkiisa. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa mar kale ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in rasaas ay dowladda Soomaaliya la soo degtay ay heleen Al-Shabaab, islamarkaana ay ku soo weerareen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo hadalkan ka jeediyey shirka madasha aragti wadaagga ee Macadka Heritage ayaa sheegay in Al-Shabaab oo ay dagaalka kula jiraan ciidamada maamulka Jubbaland ay rasaastii ka goday, hase yeeshee maalin gudaheed ay ku heleen hal maalin rasaastii ay dowladda la soo degtay. Waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland aysan ka dhexaynin wax wada shaqayna, islamarkaana markii ay dhaawacmaan ciidamada Jubbaland dhaawacyadooda la geeyo Kismaayo keliya, AMISOMna la faray in ay qaadaan ciidamada dowladda, taasina ay caqabad ku tahay. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in iyadoo aanan siyaasadda laga heshiinin aanan laga wada shaqayn karin amniga dalka. Mar uu ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa jirtay rasaas taallay. Waxaan u malaynayaa warqadihii aan soo qoray la taliyaha amniga qaranku uu fadhiyay, isagaan ku wareejinay. Codsiyadii baan yaanu keennay in rasaastaa la bixiyo, sidaa la yeelo, waxa kalena lagu xujisiiyo. Horta fadhigaa wax ka dambeeyey oo barnaamijkaas la isla soo qaaday ma jiro, fadhiyo ka dambeeyena layslamaba imaninba. Waxaa noogu xigtay waxay ahayd caqabado badan oo aanu kala kulannay, iska daa in lanaga caawiye inay dhibaato iyo mushkilad naga soo gaadho, inaan weyno rasaas aan Shabaab kula dagaalano. Bal waxaa jirtay, tusaale yar baan idin siinayaa, rasaas Shabaabka oo aan kula dagaalamayno Sanguuni yaa waxaan weynay rasaas, cidhiidhi baan qabsannay, waan si un baanu ku hellay meelaan ka soo gadanay. Shabaabka waxaa ka go'ay rasaasta BKM-ka. Inay ka goday annagoo og baan qolada saaxiibadeen ahaaye yaan la wadaagno oo ku nidhi nimankaas intaasaa ka go'an hala waxeeyo. Within one day bay kula yimaadeen. Rasaastii baan qaadnay, waa rasaasta dowladdu ay hadda la soo degtay maarta, ileen dabada waa la akhriyayaa, ee hadda taalla ee annaga lanoo diiday inay 24 sac gudahood kula yimaadaan oo ay keensadaan. Miyaa laga soo gaday? Miyaa la siiyey? Ma lagu caawiyey? We don't know si ay waxu jireen. Annagii inaan weyno, Shabaabkiina ay helaani, waxay noqotay culays iyo caqabad. Waxaana soo raacay matalan markaan hadda Jubbaland ka soo qaadno, ciidanka SNA waxay joogaan meesha la yidhaahdo oo aan ciidan aan wareejinay uu yahay Baar Dheere, Garbaharey iyo Buurdhuubo, saddexdaa meelood bay ka joogaan. Luuq, Doolow, I mean Luuq, Doolow, Beled Xaawo, Ceelwaaq, Dhoobley, Afmadow, Qooqaani, Taabta, Kulbiyow, Kudhaa, Buurgaabo, Kismaayo, Buulo Guduud, Cabdilla Biroole, Sanguuni, dhulka masaafada intaa leego dhowr iyo 40 goobood oo kaleana waxaa jooga ciidanka Daraawiishta. Meelaha qaar AMISOM baa nala joogta, meelaha qaarkoodna ciidanka Jubbaland keliyaa jooga. Dagaal baan gelaynaa, dhaawac baa lasoo qaadaya, waxaan keenaynaa garoonka Kismaayo. AMISOM waxaa la faray inaad qaadi kartaan oo keliya askariga SNA da. Laba mid bay noqotay markaa: inaan annagu qaadanno forgery oo intii loo sheega la yidhaha war magaca SNA ha lagu qaado oo aan sidaa ku geyno. Mayo ma aha. Waxaa haddana culays kala noqotay dhaawicii oo labadii qof ay soo wada dhaawacmaan in la yidhaahdo midka SNA daana ha la qaado, midka Daraawiishta ana ha laga tago, oo ay caqabad kala noqotay oo askarigii morally ay dhibaata soo gaadho oo caqabad ay ku timaado oo ay mushkilad timaado. Waxaan odhan karaa barnaamijka amniga qaranku marka laga soo tago ciidamada hadda diyaar.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo eedeymo kulul u jeedinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay cambaareysay qaraxii maanta ka dhacay waddada xiriirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa war waxay ka soo saartay qaraxiis midaaminta ah oo barqanimadii maanta ka dhacay deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo injineero Turki ah oo dhismo ka wadi waddadaasi.
Afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda ay cambaareynaysa qaraxaasi lala beegsaday ciidamada booliska sida gaarka u tababaranaya Haramcad iyo injineerada Turkida ee markaasi dhismaha ka waday wadada xiriirsan magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye. Dowladda ayuu afhayeen Macalimo uu sheegay inay tacsiya u diriso dadkii ku geeriyooday qaraxii maanta isugu maba lala beegsaday ciidamada Haramcad xilli ay ku guda jireen hawshooda. Afhayeenka xukuumadda ayaa sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay sii wadida dhismaha wadadani muhiimka, isagoo shacabka ugu baaqay in ay dhinac uga soo wada jeestaan la dagaalanka Al-Shabaab. Ugu yaraan 3 askari iyo hal ruux oo Turki ah ayaa ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay deegaanka Lafoole, halka dad lagu qiyaasay 7 qof oo 4 ka mid ah ay yihiin injineero Turkiya ay ku dhaawacmeen qaraxaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si kulul u cambaareynaysaa falkii waxaashnimada ahaa ee saaka lagu bartilmaameedsaday howlwadeenno ka tirsan ahaa kuwii dhisayay waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, kuwaasoo lagu bartilmaameedsaday weerar maaragtay naftihalignimo ah. Waxaa ku dhintay 3 askari oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka mida, Ilaahay u naxariisto, iyo sidoo kale muwaadin Turki ah. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu tacsi tiiraanyale uu dirayaa qoyskii iyo eheladii dhammaan dadkaas ay ka geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale uu Ilaahay uga baryayaa kuwii dhaawac ah ee dhaawacyadu ay soo gaareenna in Ilaahay uu u boogadhayo oo si deg deg ay ku bogsadaan. In la bartilmaameedsado dad waddo kuu dhisaya, kuu adeegaya, kuu shaqaynaya waxay muujinaysaa cadaawadda ay kooxahaas argagixisada u qabaan ee dadka Soomaaliyeed. Waa garan kartaa waddadaas ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada oo dhan, cid walba in meel looga soo wada jeesto kooxahaas diidan horumarka, in ay dalku horumar gaaraan, in dalkan hore uu u socdo. Waxa qof walba oo maaragtay laga doonaya inuu qayb ka qaato dagaalka lagula jiro kooxahaasi. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka go'an in ay sii wado dhammaystirka waddadaasi, maadaama ay tahay arrin shacabku u baahan yahay, arrin dadku ay doonayaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalim. Oo dhinaca kale, Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda dhinaca internetka ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qarxi ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Lafoole, iyagoona markaasi sheegay inay ku dileen waa markaasi injineeradii Turkida ahaa ee wadadaasi dhismaha ka waday. Halka warkaasi baynu si toos idinkaga imaanaya warbaahinta Hiiraanweyn. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, kumanaano qof ayaa isugu soo baxay caasimada dalka Baariis ee waa markaasi Faransiiska ee Baariis, xilli ay jebiyeen amare hore kaga soo baxay dowladda dalkaasi. In ka badan 2000 oo ruux ayaa isugu soo baxay dabaaldega sanadka cusub ee 2021 oo ka dhacay magaalada Baariis ee cariga dalka Faransa, iyagoo dowladdu ay mamnuucday isku imaatinka bulshada xilli ee markaasi weli ay taagantahay cabsida laga qabo caabuqa faafa ee coronavirus. Warbaahinta Faransiiska ayaa sheegtay in dad tiradoodu ay gaarayso 2500 oo qof ilaa Khamiistii ay dabaaldegyo ka dhigayeen fagaaraha weyn ee magaalada Baariis ku yaala. Dowladdu goobtu waxa ay u dirtay ciidama dadka kale ceeriya, hase ahaatee taasi ma dhicin, waxaana walaac ugu weyn ee dowladdu ay qabto ay tahay in uu faafo caabuqa faafa ee coronavirus. Wararka qaar ayaa sheegaya in isku dhac dhex maray ciidamada ammaanka iyo dad diidan inay goobta ka tagaan ay 3 askari ku dhaawacantay gaadiid ciidamadu ay leeyihiin halkaasi lagu gubay. Horey xukuumadda Faransiisku waxay u mamnuucday in dadku ay isugu soo baxaan maalmaha dabaaldega sanadka cusub ee ciidda Krismaska ay markaasi reer galbeedku u yaqaanaan. Dhegeystayaal, guud ahaan waa naga intaa warkii habeenimo Hiiraanweyn caawa. Waxaa idiin warramay Yaasiin Cali Axmed Shariif Shuriix Xaashin oo u farsameynay. Waxaanu mahad celinayaa saaxiibada igala qayb qaatay. Ciddii uu sheego wararkeena waxay mar kale dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la jaanqaadka wararkeena. Waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idin lehes ma dhaafna, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha.
Iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.